Qof waxyaabaha qarxaa ku rakibnaa ayaa ku qarxay maqaayadda Dafino oo ku taala ee waddada laga galo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ilaa 7 qofood ayaa ku geeriyoodeen, sida afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheer uu sheegay. 2 qofood ayaa ku dhaawacantay, inkastoo gaadiidka gurmadka ambulance ay halka ka daabuleen dhaawacyo dhimasho hor leh.
Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayey maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux nafti haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, magaaladan dadkii wax u taraayey ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada.
Madaxa Aamin Ambulance waxaa hore u sheegay in dhimashada ay gaarayaan ilaa 10 qofood. Goobta waa goob aad loogu ilaaliyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dabcan laamaha amniga waxay sheegeen inay ku adkeyd qof iska socda in baaritaan lagu sameeyo, sidaas ayaana u sahashay in qofka uu ku gaaro goobtaas. Waxaana loo sheegay inuu ku qarxay bannaanka maqaaxidda oo ahayd goob aad u camiran, islamarkaana dadku ay ku fiidsadaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.